Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suul badan oo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dagaalada Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeesheen Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Dagaalada iyo xiisadaha ka socda Bariga Dhexe ayaa soo taraya saameynta ballaaran ay ku yeelanayaan marinka muhiimka ee Badda Cas, kaasi oo muhiimad weyn ugu fadhiya dhammaan dunida iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Gulf of Aden ayaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalku uu si weyn saameyn ugu sii yeelanayo, taasi oo si weyn looga dareemay Aasiya, Afrika iyo sidoo kale Yuruba. Saameynta ka dhalatay dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kuwaasi oo noqday kuwo saameyn dhinacyo kala duwana sababay, sida amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda guud ahaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka qaadayay, kuwaasi oo wajahaya khatar sii kordhaysa kana imaaneysa dhinacyada colaadda gobolka. Muddooyinkii ugu dambeysay weerarada looga soo horjeedo muddooyinka ugu dambeeyey weerarada la isaga soo horjeedo ee hubaysan oo ka dhacayay Bariga Dhexe ayaa si weyn u kordhiyey halista ku xeeran marinada muhiimka, kuwaasi oo si weyn ay saameynteeda looga dareemay dhammaan dunida. Waxaa aada u qaaliyoobay shidaalka marka ay mari waayeen maraakiibtu Red Sea-ga, iyadoo taasi ay adeegyada ay halkaasi ka gudbi jiray ay saameeyeen gantaalada ay ridayaan diyaaradaha iyo sidoo kale darooniska weerarada xooggan sida gaarka u fulinayay, kuwaas oo mar walba saameyn togani ay ka dhici karto. Arrintan ayaa keentay in shirkado badani oo waaweyn oo caalami ah ay dhammaan bedelaan marinada ay isticmaali jireen halka ay mari lahaayeen. Guud ahaan marinkani muhiimka ah ee Badda Cas ayay isku dayeen inay ka wareegsadaan, taasi oo keenaysa inay guud ahaanba ay saameyn xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ay keento. Waxaana guud ahaan ay yihiin maraakiibtu kuwa xamili waayey maritaanka meel aan ahayn Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeedda. Dalal badan oo reer galbeeda iyo kuwa gobolka ayay kusii kordhaysaa joogitaankooda milatariga Red Sea-ga, kadib markii ay ku qasbanaadeen inay ilaalada ay si weyn uga warqabaan howlgallada dhacaya, iyadoo maraakiibta ganacsiga iyo howlgallada milatari ee wadamadani ay si weyn qarash badan ugu galayo. Inkastoo oo arrintaasi mar kasta marka lasoo gaaro marinada muhiimka aysan suurtagal ahayn inay wax badan ka bedesho duqeynta xooggan ee ka dhacaysa Bariga Dhexe. Saameynta dhaqaale ee arrintani ay si weyn ugu yeelatay Red Sea-gu ayaa waxa ay ka mid tahay marinka ugu mashquulka badan dunida, waxaana boqolaal maraakiiba ay maalin kasta qaadaan shidaal iyo sidoo kale badeecado kala duwan, kuwaasi oo u kala weydaara dalalka dunida. Waxayna xilligan sheegeen inay jirta khataro amni oo soo kordhaya, taasi oo shirkadaha caymisku ay si weyn u sheegeen inaysan u haynin qiimo badan oo ay arrintaas uga hortagaan. Sidoo kale qaarkood ayaa sameeyey inay kordhiyaan qiimaha caymiska ee maraakiibta sida tooska u maraya halkaasi, taasina waxa ay sababtay dhaqaalo saameynta kusii kordhaya. Sidoo kale dalalka ku yaala xeebta Red Sea-ga sida Egypt, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan ayaa si toosa u dareemay saameynta dakhliga, kaasi oo si weyn ay uga dareemeen gudaha dalkooda. Dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe oo u dhexeeyey dowladaha Mareykanka, Iiraan iyo sidoo kale xulafadooda ayaa u muuqda mid dhammaan ay si weyn xilliga kan uga soo cabanayaan dunida. Goobaha sida weyn saameynta dagaalkaasi uu sababay laga dareemay waxaa ka mid ah marinbiyoodka Hormuz, Baabulmandab, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, oo dhammaantood ah goobo muhiim ah dunida oo idilna ay wada isticmaalaysay. Marka la eego xaaladda guud ee dagaalka Bariga Dhexe, waxa ay si weyn u beddeshay qaabkii ganacsiga badda iyo sidoo kale amniga marinada muhiimka ah ee dunida, waxaana guud ahaan ay si weyn u soo kordhisay walaac xooggan oo laga qabo in colaadaasi haddii ay sii socoto ay dhammaan saameyso si caalamiyana dhaqaalaha dalalka dunida iyo amniga gobolka oo dhammaantood si toos ah ugu xiran Xasilooni ammaan oo laga helo marinada badeed. Ugu dambeyntiina, haddii xiisadda Bariga Dhexe ay sii socdaan, waxaa la filayaa inay saameynta ay ku sii yeelato Red Sea-ga iyo Gulf of Aden, taasi oo muujinaysa inay sii xoogeysato baahida ay qabaan dalalka sida weyn ay ugu xiraa ganacsigooda iyo maraakiibtooda. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan looga dhaadhici lahaa inay ku soo laabtaan xayndaabka wadahadalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay muddo 5 maalmood ah inuu gebi ahaan joojiyey dagaalka iyo xabaddii ka socotay gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaan jawaab waafiya arrintaasi ka bixin oo ku aadan sida ay diyaar u tahay inay gogol la gasho Maraykanka. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu sheegay inay iyaga iyo Iiraan ay wada hadleen, wadahadallada ay galeenna oo ka filayo inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Xogta laga helayo Bariga Dhexe iyo Washington ayaa xaqiijinaya in Tahraan ay ilaa hadda aaminsan tahay dagaalka inay ka soo hoysay guulo waaweyn, walow ay ku weysay hogaamiyaal sare oo ka tirsan kuwii dalka hogaaminayay. Sidoo kale Iiraan ayaa la weeraray goobo muhiim u ah, waxaana taasi ay saameyn weyn ku yeelatay difaaceeda. Inkastoo Iiraan aysan marnaba iyadu isdhiibin kuna dhawaaqin isdhiibis, haddana Maraykanka oo dhaqaale aad u fara badan oo ka galay dagaalka Bariga Dhexe, sidoo kalena dhowaan wajahaya doorasho, ayaa u muuqda inuu shaarka bedelinayo Donald J Trump. Dalalka Bariga Dhexe ayaa dhankooda walaac xoogan oo culus u gudbiyey dhinaca Trump iyo Maraykanka iyo xulafadooda, iyagoo guud ahaan u sheegay in colaadoo sii socota ay tahay musiibo kusii kordhaysa dalkooda. Waxaa dhammaan istaagay shidaalkii dunida ay u beecegay jireen Khaliijku. Sidoo kale waxaa xumaaday isku socodka maraakiibtooda iyo sidoo kale diyaaradaha. Maanta waxaa dib u bilowday qaar ka mid ah diyaaradaha Carabtu inay bilaabaan duulimaada. Dalalka Kuweyt, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa maanta diyaaradahoodu qaarkood ay ku soo laabteen hawada, taasi oo la sheegay inay yaro neef u noqotay xabajoojinta maanta suurta gashay. Inkastoo arrintan aysan u muuqan mid cago badan ku taagan, dalalka Maraykanka iyo Iiraanna aysan weli warkooda caddeyn ujeeddada kama dambaysta ee loo joojiya dagaalkan inuu yahay in laysku awood dhacay iyo sidoo kale inay suurtagal tahay in wax laysla fahmo ayaan toona la garanayn taasi. Balse Bariga Dhexe ayay maanta u tahay maalin nasiino, waxay u tahay maalin aysan dhegahooda iyo garoomadooda kusoo dhacayn madaafiicdii adkeed ee ay soo tuurayay dalka Iiraan. Sidoo kale diyaarado badan oo dad muwaadiniin kala duwana oo ku xayiray dalalka Bariga Dhexe ayaa maanta u dhoofay dalalkooda. Maraykanka ayaa xogta laga helaya waxay xaqiijinaysaa in shanta maalin ee uu xabajoojinta sameeyey ay suurtagal tahay ujeeddada uu ka leeyahay inuu kala baxo dhammaan muwaadiniintiisa ku sugan Bariga Dhexe, halka Iiraan ay sheegayso maalin kasta iyo saacad kasta inay si gaara ula socoto xaaladaha guud ahaan iyo si ay isku kala bedelayaan. Balse arrinta ugu dambeysa ee laga helaya Bariga Dhexe ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan dowladaha Bariga Dhexe ay u sheegeen Trump inuusan sii socon karin dagaalka, hadduu sii socdana uu yahay dhibaato weyn oo dalalkooda soo gaaraysa. Intii dagaalku socday waxaa la duqeeyo goobo muhiima oo ku wada yaala dhammaan dalalka Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed. Sidoo kale Lubnaan ayaa iyana waxaa soo gaartay duqeyn culus. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah ceelasha shidaalka iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsan.